Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhaliilay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo khudbada ka jeedinayay xiritaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si adag uga hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn khudbadiisa ku bogaadiyey kaalinta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hogaaminta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo uu u joogo magaalada Dhuusamareeb in ku dhow hal bil. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalka ka socda deegaanada gobolka Galgaduud in uu yahay mid gaabis ku bilowday, islamarkaana waxa uu xusay in howlgallada sida ay u socdaan iyo sida looga hadlayo aysan isku dhigmin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka baxaan gumaysiga ay ku hayaan Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan dowladda federaalka ah ay guulo la taaban karo ka gaartay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug.